Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Waan ognahay Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir inuusan ka dhexaynin dadka sida guud marka la fiiriyo, laakiin xiriir qoto dheer baa jira oo ka dhexeeyo marka loo fiiriyo siyaasiyiinta. Xiriir bay leeyihiin, laakiin annagu markaan u fiirino ka shacab ahaan waxayna yidhaahdaan wax xiriir ah lama lihin. Arrintaas waxaa sheegtay haweeneyda lagu magacaabo may wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, Sharen Maria, ayaa sheegtay oo tiri waxaan xiriir la leenahay dalal Afrika ee Soomaaliya ka mid tahay. Waad garanaysaan Somaliland xiriir toos inay la leeyihiin. Taas marka waxay kutusinaysaa marka inay Soomaaliya xiriir la leeyihiin. Intaa keliya maaha. Qoraalkan fiiri. Waa 2020-ka. Waa madaxweynihii xilligaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegay oo Israel Times isna uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah wuxuu ku tegey Jerusalem. Qudus buu tegey asaga iyo Netanyahu, halkaasay mataqaana ku kulmeen. Xiriir baa ka dhexeeya la yidhi Soomaaliya iyo Israel. Sida wax u jiraan annagu waxaana loo sheegayaa waxba kama jiro. Xasanna waxaan ogeyn markii la doortay waxyar uu joogay inuu tegey mataqaana Imaaraadka, kadibna uu xagga aaday oo muddo lala'aa. Kadib waa kii haddana la beeniyo la yiri muusan tegin. Madaxda Soomaalidu intooda badan mataqaanaa way tagaan, xiriirna way la leeyihiin, laakiin dadkay ka qariyaan. Inay caddeeyaan baa fiicnaan lahayd. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya muxuu ahaa Balcad wuxuu sheegay oo beeniyey in arrintaasi aysan jirin oo wax xiriir ah aysan la lahayn. Okay, haddaan u imaano marka arrintan iyada ah, haddii hadda ka horna ay dhaheen muxuu ahaa Farmaajo la kulannay, oo ay dhaheen weliba xilliga iyada ah nin la yidhaahdo Bilaal Cusman oo ahaa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsanaa geeska Afrika, badda cas iyo weliba gacanka cadmeed ayaa la socday diblomaasiyiinta. Saasay mataqaanaa warqadda iyay ku qoran oo qayb ka ahayd. Xasanna xilliga haddii uu joogo xiriir basa mataqaana yuu la leeyahay, laakiin de wixii oo dhan waa la inkirayaa, waxaa la leeyahay wax xiriir lama lihin. Saad la socotaanba dunidu hadda waxay u socotaa ama u jihaysatay dhanka colaadda. Wadamada marka waa la israacraacaya, isbahaysiyaa la samaysanaya. Isbahaysiyadaas waxaa laga samaysanayaa ninkaas wuxuu raadinaya meel istaraatiiji ah oo uu kala diriiri kara dowladda isku dhacaan. Qofkaas wuxuu raadinayaa meel istaraatiiji ah oo ay mari karaan ganacsigiisa. Saa daraaddeed marka Soomaaliya xilliga la taagan yahay waa loo baahan yahay. Wadamo badan baa u baahan, loolan baa loo gelayaa. Israel lafteeda dhowaan hadda hadday diideen dowladda Soomaaliya, iyagoo shaacin doonaad maqli doontaan ay leeyihiin xiriir baan la leenahay annaga oo kala xiriir ganacsi ama xiriir noocaas iyagoo dhahaya waad maqli doontaan iyadan. Laakiin hadda waa la qarinayaa, laakiin mar bay soo bixi doontaa. Xitaa maamul goboleedyada xiriir bay la leeyihiin. Israel inay la leedahay Somaliland xiriir iyada matana way caddaysteen mar hore. Waa kay dhihi jireen waxaa la keenayaa Somaliland qaxooti ka imaanayo qaxootiga Falastiin yaa la keeni doonaa. Gaza dadka lagu barakicinayo waa in la keenaa Somaliland. Xiriirkaas way samaysteen, horaa loo ogaa. Maadaama xiriirka ay samaysteen oo Somaliland ay nimankaa xiriir la leedahay, waxay ka dhigantay iyagoo Soomaaliya xiriir la leh oo Somaliland waxay oganta magaca Soomaaliya. Markay u tegayaan iyagoo Somaliland uma tegayaan, iyagoo magaca Soomaaliya watay mataqaana u tegayaan. Dowladda Soomaaliya kama hor istaagin marka ma dhihin ma keeni kartaan xilli ayada. Qofkaad la kulanteen ma ahan dadkii mataqaana rasmiga ahaa maysan dhihin. Saa daraaddeed marka hadduu la kulmo Deni ama uu la kulmo Cirro ama Axmedow la kulmo, waxay ka dhigan tahay iyagoo Soomaaliya mataqaanay ku matalaya. Waayo meeshaas waxaa gabay wasiirka arrimaha dibadda ee shaqayn lahaa, shaqada qabsan lahaa, ee irdaha xiri lahaa ayaa shaqadiisii gabay.
Haddii shaqadiisa u galay, marka dad baa shaqaystay oo shaqada mataqaana sii waday. Arrintan ku saabsan Maxamed Abdullaahi Farmaajo ayaa la kulmay, taayada ma run ma been? Horta xaqeeda jirta Ilaahay baa garanayo, laakiin nin baa arrintaas mataqaana sheegay, diblomaasi ah, sheegayna xilliga iyada ah inuu isaga uu la socday yuu sheegay markii uu tegayey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo uu tegayey Jerusalem ama Qudus uu tegayey, asagii Netanyahu ay kulmayeen, anigaa la socday buu dhahay. Waana wax toosa oo la og yahay buu ku sheegay. Hadday been tahayna Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisii xilligaas yaa beenin karo oo dhihi karo arrintaas iyada wax ka jira ma jiraan. Sida hadda Xasan ay u beeniyeen ay leeyihiin wax xiriira lama lihin, laakiin de xiriirkan wuu muuqdaayo Somaliland mataqaana ayaa muujinaysay in ay la kulmeen. Iyaga maysan dhihin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh baan la kulanay, maysan dhihin Baalcad baan la kulanay, maysan dhihin, laakiin Soomaaliya xiriir baan la leenahay bay iyaga mataqaana ayay dheheen. Marka maalmaha waxaa la karkarinayaa oo socdo Turkiga. Waad ogtihiin Soomaaliya saldhig weyn buu ka samaystay, saldhiggaas oo weliba hubka ugu waaweynaa ama hubkii ugu dambeeyey uu ku tijaabin doono. Israel arrintaas waxaa weye waxay ku tahay dhabarjab. Saa daraad marka waa in iyada albaabada inay soo xirto iyada mataqaana ayay doonaysaa. Chinaha, Ruushka iyo Iran oo saaxiibo ah iyagana weerar baa dhanka Maraykanka kaga socdo, waa la ogyahay. Iyagana xulafo weeye, xulafadooda iyagana mataqaana waa inay helaan marin hadday dagaal noqotana ay waxeyn karaan, haddii ay nabadgelyo tahayna ay mataqaana marsan karaan badeecadooda si ammaan ah. Soomaaliya badda intaa leeg mataqaana yeeleeda maanta marka loolan xoogan baa arrintaa iyadana yaa loogu jiraa. Maxay kula tahay marka? Wixii commenti ah ama baaritaan ah qofkii sameeyey halka hoose ayuu ku dhiiban karaa. Annagu waan baarnay, waan fiirinay, hadda waraaqahan hadaan kula wadaagayo 2020-kii ayay ahaayeen, 2020-kii yay ahaayeen. Xilligaasaa lasoo faagay, ka horna waa la heli karaa, kadibna mataqaana waa la heli karaa. Laakiin madaxda Soomaaliyeed xiriir mala leeyihiin Israa'iil? Wayla leeyihiin. Waayo waxaad u garan kartaa wadamadan Carabta ah dadka tegaya. War ninka Donald Trump ka haya muuqaalo iyo ka haya rakaata ku haysta, may kula tahay mataqaanaa inay Xasan Sheekh u daahayaan? Uma daahi karaan. Markay tegayaan wadamada Carabta, ama ha tagaan Qatar, ama ha tagaan Sacuudiga, ama ha tagaan mataqaanaa meesha la yidhahdo Imaaraadka, markaas bay la fadhiistaan oo la kulmaan. Laakiin si gooni inaysan u tegin way u badan tahay, way dhici kartaa. Laakiin inay kulamadaas ee wadamada Carabta kula kulmaan way caddahay baa la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi wax walbaba marba soo bixi doona, marba muuqaalo iyagoo laga hayo ayaa la keeni doonaa, arki doonaa. Intaasa barnaamijkan ku afmeeri daa la wadaaga saaxiibadii.